Wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Maxamuud Warsame Jaamac, oo dhowaan uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilkaasi, ayaa degmada Ceel Afweyn si ballaadhan lagu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweynta wasiirkani cusub, wasiir ku-xigeenkani cusub ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn, siyaasiyiin, haldoor, dhalinyaro iyo weliba mas'uuliyiin.
Waxaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay reer Ceel Afweyn inaannu soo dhoweyno Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gurigeynta. Ayaan aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay reer Ceelafweyn inaan soo dhoweynay.
Waan salaamayaa wasiir ku-xigeenka Howlaha Guud Maxamuud Warsame Jaamac. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay madaxweynahana wuu uga mahad celinayaa magacaabistiisa bidmillaahi tacaala. Maxamuudna waxaan Ilaahay uga baryayaa xilkaa Ilaahay u xilkaa maanta loo magacaabay inuu noqdo nin sharciga ku adagoo sharciga ilaaliya, aakhiradiisa ilaashada, adduunyadiisana ilaashada, dhaxalna ummaddiisa uga taga. Maxamuud, insha Allah waxaanu leenahay waxaad tahay mas-uul qaran, qaranka oo dhan ah, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan degmooyinkiisa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala aad baanu kuu jecel lahay. Nin dhallinyaraha runtii facaala baa tahadoo hore loo arkay waxqabadkiisa iyo firfircoonaantiisa.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka magacaaban Maxamuud Warsame Jaamac. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Ceelafweyn kuugu soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana waanu uga abaal celinaynaa insha Allaahu. Waxaanu la leenahay waad abbaartay ninkaa dhallinyarada ee experience ee hore u soo shaqeeyey ee aad gobolka u soo magacowday. Walow waanu jeclayn wasiir buuxa inaad ugu dhawaaqdo, haddana aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Wasiir, marka hore waa ku soo dhoweynaynaa, marka labaadna waa kuu hambalyaynaynaa, marka saddexaad waxaannu farxad iyo rayraynoo ah xilkaa lagu magacaabay, marka afraadna waannu kuu ducaynana Ilahay xilkaa kugu asturo.
Waxaan kusoo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo ahaa mas-uul hore oo xukuumadihii hore ka soo shaqeeyey. Waxaannu madaxweynaha ka codsanaynaa insha Allah inuu xilkan iyo xilka sarreeyaba u sii magacaabo.
Kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka Howlaha Guud iyo Guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu leenahay Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir soo dhowow, ku soo dhowow degmada Ceel Afweyn. Dhammaanteed ilaa maanta waynu kuu taagnayd, way ku sugayeen, waayo wasiir si gaara loo xisaynayo oo horena loo soo arkay.
Gabadhii waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi.
Mahadleh inagoo nabad qabno, caafimaad qabna, inaynu maanta isugu nimaadno degmada Ceel Afweyn. Runtii degmada Ceel Afweyn waa degmo fac weyn, waa degmooyinka halbowlaha, waa gobolka Sanaag. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo dhammaan acyaantii bulshada Ceelafweyn ee halkan joogta, dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa sida diiran aad noogu soo dhaweyseen degmada Ceelafweyn. Aniguna nin reer Ceelafweyna baan ahay. Ceelafweyn in loo tilmaamayo la kala tustusayo ma yihi, aad baan u kala garanayaa. Ceelafweyn Somalilandna wax weyn bay u tahay, gobolka Sanaagna wax weyn bay u tahay. Waxaan idiin caddaynaya oon idiin sheegayaa sidaa aa Ceelafweyn gudaheeda u joogtaan ee aad ugu nooshiin, aniguna qalbigaan idinkala joogaa, waan idinla shaqaynayaa, fariintiinaan qaadayaa. Wixii allaale wixii Ceelafweyn ay tabaysay ee doonayso ee awooddeenna iyo ta dowladda iyo ta dhexdeenna aynu iskaashanaynana waynu u tashanaynaa, mid baynu ka wada noqonaynaa.